Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa marti sharafta waktiga hore noo yimid dhammaantood, sida waktiga adag ay noogu soo hureen. Adduunka wax waqti ka qaalisan ma jiro. Qof walba mas-uula iyo qof walba shakhsi halkan noogu yimid waxaan uga mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa waqtiga uuna siiyey iyo qof walba darajada uu leeyahay ayaan ku salaamayaa, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta SBC. Waxaan ku faraxsannahay in halkan caawa aad idinka iyo annaguba aan ku faraxsannahay inaan ku xusno sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay SBC, oo ah hay-addii warbaahineed Soomaaliyeed ee af Soomaali ku hadlaysa ee laga hirgeliyo Puntland, ah warbaahintii koowaad ee telefishin markii ugu horreysay ka hirgelisa Puntland, ah warbaahintii koowaad ee nidaam FM ah ama idaacadaha FM-ka loo yaqaano saddex magaalo xiriirsan hal mar ka hirgelisa Puntland, xilli ay adag tahay aqoonta tiknolojiyadda ama heerarka markaasi laga gaaray hadda oo tiknolojiyadda ay maraysa in qof walba uu noqday weri oo mobilkiisa uu ka yahay inuu wax ka tebin karo. Xilligaas adag warbaahinta SBC mahadaa ka gaartay. Waxaa hanti badan iyo dhaqaalo badan u huray, ilaa haddana gacantiisa ay ku jirtaa oo gelinaya dhaqaalahaasi mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare. Waad qiyaasi kartaan 18 sano dhaqaalaha lagu wado warbaahin gaar loo leeyahay. Dunida inteeda badan warbaahinada waxaa iska leh dowlado. Shakhsiyaadka private-ka ee lahi ama waxay ku tiirsan yihiin dowlado ama waxay ku tiirsan yihiin meelo kale. Hase ahaatee SBC Cali Cabdi Awaare keliya ayaa dhabarka u dhigtay. Waxaana celcelis ahaan marka laga reebo dhaqaalaha ku baxa shaqaalaha iyo waxyaalaha hoose wax ku baxa, marka laga reebo keliya satellite-da iyo kirooyinka iyo dhaqaalaha kale ku baxa, lacagan ka yarayn sanadkii ama ka badanba $100,000. Taasi waxay ka dhigan tahay markaa in marka waxa kale lagu daro intaa laba jibaarkeed oo kale ay noqonayso, mar walbaana intaasi in ka badan lasii hurayo. Waxaa intaa dheer ina sanad kasta uu Awaare gelinayay dhaqaale xoog leh dhinaca qalabaynta, oo maalin walba maanta hadda halka la joogo looga sii durkayo meel kale. Tusaale ahaan, maanta qalabka lagu shaqaynayo 4 sano ka hor laguma shaqaynayo ama sanad ka hor. Teknolojiyaddu waxay isu bedelaysaa maalin bacayn, waxaana ay saamaxaysaa in wixii maanta aad ku shaqaynaysa inaadan ku shaqayn karin. Qalabkii ugu qaalisanaa aan soo gadanay 4 sano ka hor, telefishinkan keliya markaan furaynay, maanta cid naga gadanaysana ma leh, meel aanu isticmaali karnana ma leh. Taasi waxay keenaysaa marka inay khasaare ahaadaan oo meel la isaga kaydiyo oo ay noqdaan old version ama wax laga guuray. Waa sida mobileka oo kale. Tusaale haddaad soo qaadato, mobilada hore la isticmaali jiray hadda cid ay anfacayaan ma jirto. Nin walba wuxuu u baahan yahay social media iyo teleefonadan laabsalaaxa ah. Saa darteed baa annaga maalin kasta uga sii guuraynaa teknolojiyadda iyo qalabka la isticmaalayo nooc cusub. Warbaahinta SBC waxay hadda u dabaaldegaysaa 18 sano. Da-dan dadka reer galbeedka naga aaday waxay u tahay qaangaar, laakiin annagu 2 sano ka hor baan sida caadiga ah islaam ahaan qaangaarnay 16 sano, oo markaas hadda 18 sano ayana uga sii gudubnay. Qoladaas iyagana waa la soo simanay. 18kaas sano waxay ka shaqeynaysa warbaahinta SBC sidii bulshada Soomaaliyeed ee na dhegaysata, na daawata ama na akhrisata aan ugu gudbin lahayn macluumaad ay u baahan yihiin, aan is leenahay way u baahnaayeen, sida warar hadday noqoto, hadday wax dhacaan, haddii la gaarsiinayo fariimo wacyigelineed, haddii la gaarsiinayo arrimo kale intaba. Dhammaantood waxay saamaxaysay warbaahinta in qof walba gurigiisa isagoo jooga u dhegeysto. Tusaale yar, 1da duhurnimo dadku intooda badan waxay isu diyaareen inay nastaan oo seexdaan, oo qof walba shaqadii uu ka soo baxay, intuu qubaystay, tukaday, gurigiisa joogo. Laakiin SBC xilligaa shaqaalaheed waxay diyaarinayaan wixii war maanta ka dhacay dunida oo dhan. Dhaqaalaa ku baxaya, telefoon hadday noqoto, wariyaal baa ku maqan oo raadinaya. Xilligaasoo qoraxda kulusha, qof kastoo relax ku jira oo gurigiisa jooga warkii uu dhegeysanay intuu shito wuxuu leeyahay, "War waxaan waxay ku hadlayaan dhegeysta." Mid mid waa u riyaaqaya, midba waxbaa kaaga imaanaya. Taasi waxay saamaxaysaa annaga dulqaadkeeda inaan yeelanno, laakiin ogaada idinkoo jiifa inaan anagu shaqaynayno. Sababtaan u shaqaynayna ay tahay inaan idin soo gaarsiino macluumaadka aan isleenahay een bulshada u baahan yihiin. 18kaas sano oo ay SBC shaqaynaysay, anigu 16 sano oo ka mid aan ka shaqaynayaa. Sanadkan 18ka ay u dabaaldegaysana waxaa ii buuxsamaya 10 sano oo aan meesha maamulayo iyo 6 sano oo aan shaqaynayay. Waxaana noqonayaa lix agaasimo ku dhawaad oo soo maray agaasimihii ugu waqtiga dheeraa ee shaqaynaya. Markaan si guud u guud marno isbedelada aan samaynay 2001dii markii la furay SBC, raggii juhdi badan usoo maray baa halkan fadhiya. Wasiiru dowlahan ka xusi karaa oo markii SBC in la furo xitaa idaacadba in la maqlo la diiday, u dhabar adeygay, isagoo xilligaasi baarlamaanka Puntland ka tirsanaa, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland buu ahaa xilligaasi 2001dii. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu mulkiilaha SBC oo markaas ganacsadaha intuu kaxeeyey baarlamaankii horgeeyey oo uu baarlamaanka ka sheegtay cabashada inaan idaacad la furi karin dowladdii xilligaas ay idaacadaha wax kale u arkaysa, waayo xilli kacaan iyo dowladnimadii burburtay oo waddanka dhan buu qof walba ay warbaahinta ka baqay ay ahayd. Wasiir dowluhu wuxuu door muhiima ka qaatay.
Sida SBC ogolaanshiya u heli lahayd ee geed dheer iyo geed gaabanba. Runtii waa uga mahad celinaynaa, waana isaga iyo shakhsiyaadka kale ee doorka ku lahaaba, inta nool iyo inta dhimatay. Waxaan leenahay waajibkaas aad nala qaadateen ajri xasanaad Eebba ha idinka siiyo. 2002dii waxay idaacaddu bilowday telefishinkii ugu horreeyey noociisa ah oo Puntland laga hirgeliyo. Wuxuu ahaa cable system ama nooc sida telefoonka oo kale guryaha loogu xiro. Dadka qaar waxaa laga yaabaa taariikhda inaan ahayno dhahaan telefishin hebel baa idinka soo horreeyay ama telefishin hebel baa idinka soo horreeyey. Idaacad FM ah marka la yidhaahdo nooca hadda aad dhegaysataan iyo telefishin noocii ugu horreeyey Puntland laga furo, SBC baa taariikhda iska leh, cid kalena lama siin karo. Waxaa kaloo xusid mudan intaas kadib 2006dii haddana waxaan dib u casriyeynay telefishinkii, aan ka dhignay inuu noqdo nooca qof walba anteenada gurigiisa u taalla uu ku daawan karo, oo Boosaasaan ka bilownay. Caasimadda Puntland ee Garowe waxaan ahayn telefishinkii ugu horreeyay sana loo kala oo laga furo, annagoo horena u haysanay creditka ah idaacaddii ugu horreysay. Muddadaas kadib waxaan tayen ku bilownay inaan nidaamkii FM-yada iyo qalabkii lagu shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa idaacaddu markii Boosaaso laga shiday awal inay xataa magaalada koonaheeda ay ciriiri ku ahayd, qalabkaasina qaali nagu ahaa. Hadda laakiin alxamdulilah in magaalooyin badanna aan ku tijaabinay nidaam cusub oo aan hadda wadno, oo ay ka mid tahay degmada Waaciyo oo aanu hadda sanad ku dhowaad ka hirgelinay nidaam FM ah oo kooban oo solar system ku shaqaynaya. Macnaha wuxuu naga saacidaya in deegaan walba oo rural ah ama baadiyaha ku yaalla ama laamiga ka degsan inaan geyno nidaam FM oo shaqaynaya, si dadkaas laftigooda ee ka degsan laamiga u baahan warbaahinta ay u helaan fursad ay ku dhegaystaan warbaahintii. Xilliga daawashada Soomaalidu dhaqan ahaan waxay isaga badannahay habeenkii inaan wax daawanno, laakiin idaacad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan magaalooyin badan oo ilaa iyo dhulkaas Gardafuul wixii loo gaaro oo bariga Puntland ugu shisheeya ilaa dhinacan kale Mudug ilaa eryadaas waxaasoo dhan aan ka hirgelin idaacado FM oo yaryar, kuwaasi oo saamixi doona inaan bulshada ku gaarsiino wararka iyo macluumaadka aan isleenahay ee way u baahan yihiin. Mar kale juhdigaas adag iyo waxaas aad arkaysaan iyo howlaha aan hayno oo dhan, waxa ay SBC diyaar u tahay inay sii wado oo aan marnaba ayna hakan. Waayo waa dareemi kartaan imise warbaahinood baa taqaaneen ama magacooda ama la furay waan hadda shaqaynayn. Dhabar adeegidda iyo waxaa la yidhahdaa sustainable inuu ahaado, inuu sii jiro, inuu sii shaqeeyo, inaanu maalina kaa maqnaanin, iyada laftigeeda waa hawl adag. Waad garan kartaan intaasoo dhaqaala iyadoo ku baxayo aanu qofka kumi uga soo noqonayn. Maalin kasta inaan wacno mulkiilaha oo nidhaahno waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay maaha. Maalina kuma soo celin, ma dhihin kunkan dollar baa ka soo haray wixii SBC soo galay, xalaa jeebag adiga kuu soo hartay xaggee kuugu shubaan. Laakiin maalin kasta isaga jeebkiisa ayaan ku wada hadalnaa oo dhaha intaas ayaa loo baahan yahay. Runtii waa wax marka aan la heli karin qof noocaas oo kale ah oo dhabar adayga noocaas. Dadkeenu hadda markay meel ganacsi furtaan, haddii sanadka u horreeya ama bilaha u horreeya qofku maalmaha u horreeya xitaa wax ka waayo, dee sababay usii furnaata meesha ma jirto, waa xiraya. Laakiin Cali Cabdi Awaare wuxuu ka dhabeeyey inaan marnaba aysan u istaagin, isagoo shaqaynaya, isagoon shaqaynayn, iyo isagoo ganacsi ku jira, isagoo intaba markaas inuu waxaan uu bilaabay in la gaarsiiyo. Taasaan anaguna la qaadanay, aniga iyo ninkaan odaygaaba hadda kolley ugu da'weyn dadka joogitaanka warbaahinta SBC, Maxamed Cali Imaan, inaanu ka dhabayno hadafkii, maadaama arkaynay wax hore u soconaya. Wax markuu hore u soconayo waxaa fiicnaada ka harin. Nin saaxiibka iyo Mawlid Xaaji Cabdi la yidhaahdo, hadda BBC da ka shaqeeya, meeshaana markii agaasimaha igu wareejiyey, waxaan kula kaftan, waxaan idhahdaa inuu libax ordaya dhagihiisa ii dhiibtay. Micnaha qof aan u dhiibo oo kaa aaminaya libaaxan ii sii hay ma jiro. Micnaha waa shaqo joogto ah, subaxii from 6da ilaa iyo 11ka fiidnimo wax cusub ayaa lagaa rabaa, wax cusub oo wixii aad shalay sii daysaan ahayn ayaa dadku dhagahooda iyo indhahooda iyo akhriskooda u baahan yahay. Maalin laguma soo celin karo warkii shalay baxay, maalina laguma soo celin karo barnaamijkii xalay baxay. Qof wuxuu ku leeyahay intuu kusoo waco, waxaan xalaa sii daysay, lacagna uma uusan dhiibanin, laakiin wuxuu rabaa isagu laftigiisu inuu kugu qasbo inaad wax cusub keentid. Marka taa laftigeeda, marka annaga laftigeenu waxaan ku dadaalaynaa inaan kala dhabayno xaajiga iyo hawsha uu u dhabar adeegay isagu, in annagana kula dhabar adeegno waqtigaas iyo juhdiga aan gelin karno inta uu leegyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed SBC ku taxan, oo aan runtii isdhihi karo waa muraayadda keliya aan iska aragno. SBC waxbay sii daysaa, waxbay baahinaysaa, waxbaa laga sii daynayaa, warar, barnaamijyo, xayeysiis, wax walba. Laakiin qofka markuu soo libisto gurigiisu joogo, muraayadii waxbuu qaadanaya, wuu fiirinaya, wuxuu leeyahay alla leh halkanay ka qalloocan tahay iyo shaatigan ma fiicna iyo jactad buu leeyahay. Muraayadda annaga aan idinka aragno oo aan iska arkayno inaan wax qaldan sheegnay, inaan wax saxan sheegno, waa dadkana dhegaysanaya maalin kasta feedbacka nooga imaanaya, hadduu codku qarribmo, haddaan wax sii daynaysan tayo lahayn, haddii wixii shalay baxay, haddii idaacaddu waxay hawada ka baxay. Maanta ugu dambeysay idaacadda astaanta warka laba jeer kusoo laabatay, ilaa 10 qof ay soo wacay, maxaa idinku dhacay? Su-aasha horreysa la weydiiyey. Bimacnaa marka waxaan saaxiib ku nahay Oo ay nagala shaqaynayaan iyaga laftigooda warbaahintay ka mid yihiin. Marka warbaahintaani warbaahin Cali Cabdiwaare keliya leeyahay, Maxamed Deeq iyo tiimkiisuna ka shaqeeyaan maahe. Shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanayana waa mulkiilayaashii iyaga laftigoodu, waayo dhagahoodii iyo indhahoodii baan haysanaa. Saa darteed waxaan ku qasbannahay wax wanaagsan aan u sheegno dadkana daawanaya kuna dhegaysanaya intaba. Marka annagana waxaan ka daali doonin inaan sidaan idinkuga shaqayn jirnay si ka fiican idinkuga shaqayno, waxaan idiin soo baahan jirnay ka wanaagsan idiin soo dayno. Hadda dhowaan waxaan gabagabayn doonaa barnaamijkii Kadiska Ramadaanka warbaahinta SBC, oo isaga qudhiisa aan waqti yar soconin. Aan isleeyahay wuxuu socdaa 13 sano ku dhowaad, 2006dii meelahaasaan bilownay. Barnaamijkaasi wuxuu bulshada u horseeday isdhexgal aan la qiyaasi karin. Isdhexgal markaan leeyahay, finalka hadda waxaa noo jooga degmada Bareeda oo gobolka Gardafuul ka tirsan Puntland, koonaha u shisheeyay ku taalla, micnaha waa gobolka Gardafuul. Waxaa joogta oo iyana final wada ah oo halkan wada iman doona degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ee Puntland. Inta isu jiraan masaafadaas maxaa isu keenay? SBC la'aanteed sumaysan iman lahayn. Waxa lagu tartamay haddana oo dadkaas isu keenay oo ehel ku noqdeen oo isku barteen waa aqoon, su'aalo. Raggii kadiska nala bilaabay, Ustaad Cabdixakiin, Allah u naxariisto, oo raggii asaasayaasha ka mid ahaa, Ustaad Cabdiraxmaan oo raggii barnaamijka nagala shaqeeyey, ma huba inuu joogo halkan, Cabdixaafid Cali Yuusuf, raggaas oo dhan waxay ahaayeen dadkii barnaamijka nala bilaabay oo hintigiisa markaan keenaynay ee adkayd. Haddana ujeeddadii guud aan ka lahayn waxay ahayd $1 SBC kama soo galo, waxaa nagu baxa shidaalka maalintaan isticmaali jirnay ka badan. Haddana laakiin ujeeddada aan leenahay waxay tahay in waxaan aan bilownay marnaba uusan istaagin. Istaagiddaasaan ka ilaalinaynaa. Tusaalaha guudna waxaan ka qaadanaynaa mar walba sidaa idinku u rabtaan. Mar haddii dadku danaynayo oo kusoo weydiinayo, soo diiwaangelinayo, maalin walba la isku haysto, waad arkaysaan social media waxaa laga yaabaa dad badan ama degmooyinkoodii ka waayey ama fursaddan xiiseynayay inay ka qayb galaan inay ka hadlayeen oo lahaayeen maxaa degmo hebel ku dhacay, maxaa degmada looga reebay. Waxaas macnaha waxaad dareemaysaa rabitaanka wuxuu leeyahay. Haddaanu wax aanu qofku rabin waxa aad sii daynayso ama aanu xiise lahayn, marnaba kama hadli lahayn. Marka taas waxay tusaale fiican u tahay inaan barnaamijyada noocaas iyo kuwa kale aan wadnaba aan kasii shaqayno. Halkan caawa waxaa nala joogay shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo aan abaal iyo lib weyn uga hayno doorka SBC ay ku leeyihiin inay sii socoto, dhinaca aqoonta hadday noqoto, dhinaca qalabka hadday noqoto, dhinaca kala shaqaynta wax walba hadday noqoto, iyo ixtiraamka. Waxaa ka weyn wax walba oo madaxdeennana aan ku qabnaa, shacabkana aan ku qabnaa ixtiraam. Maanta albaabka ugu horreeya markaan istaagno, waxa ugu weyn oo la leeyahay waryaha waxa weye waxay noqotay passport, micnaha qofku uu ku gudbayo. SBC dhanka kale waxay ka tahay jaamacad waxbarasho. Jaamacad waxbarasho markaan leeyahay, waddankeenu hadda kama jiro macad ama university lagu baranayo miidiyada. Haddana SBC waxay soo saartay tiradii ugu badnayd ee wariyaal Soomaaliyeed ee shaqaynaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Afhayeenka hadda dowladda Puntland hadda la magacaabay dhowaan, warbaahinta SBC baa ahayd meeshuu ka bilaabay. Rag kale oo odayaalaa jooga, Axmed Shaam baa halkan fadhiya, raggii SBC wax ka bilaabay, Maxamed Cali Iimaan. Marka Cali Jim oo xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, Sheekh Aduno wasiirkii ku-xigeenka warfaafinta Puntland dowladdii hadda hore ahaa. Raggaas oo dhan, Sheekh Aduno hadda wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland buu ahaa kala hore. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee SBC microphone-keeda markii la bilaabay hadal ka bilaabay, macnaha shaqsigii ugu horreeyey ee SBC cod ahaan loogu bilaabay oo hadlay. Garaafkaas marka dadkeennu meelo kale sii gaareen, annagana fursad bay noo tahay inaan maanta meelo badan ku aragno, albaabad badan ay naga furan. Shakhsiyaadka kale aan xusin waan ka cudur daaranaya, laakiin dad badan oo muhiim ah oo xilal iyo muhiim, magacooda qaarkood waxa laga yaabaa UN iyo hay'ado badan u shaqeeyaan oo aanan fasax u haysan aan dhaho, laakiin dad badan oo akhyaara oo maqaawiir leh oo rag iyo dumarba leh baa warbaahintan ka soo baxay oo ay soo saartay. Waana wadaynaa runtii inaan wadno oo barteeda aan kasii horreysiino baan ku dadaalaynaa. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtiga adayga aad nala joogaysaan daqiiqadaha soo socda. Shakhsiyaadka caawa halkan wariyaasha oo dhan waa la abaalmarin doonaa. Xarumaha kale aan ku leenahay Soomaaliyana dadka jooga iyagana abaalmarinadooda xaflado kookooban baan ku qaban doonaa magaalooyinka aan ku leenahay. Waxaan ku faani karnaa annagu SBC ahaan inaan hay'adda keliya ee Soomaaliya oo dhan si siman uga soo hadasha. Haddii maanta Kismaayo wax lagu qabanayo, xitaa gobolka oo dhan, dowladahan gobolka nagu hareeraysan ilaa adduunka oo dhan si siman uga soo hadasha. Maaha TV u gaara qole hebel baa leh ama qole hebel keliya deegaankoodu ka warramaa. SBC maanta warka ugu weyn hadduu ka jiro Kismaayo, hadduu ka jiro Jabuuti, hadduu ka jiro NFD, hadduu ka jiro Jigjiga iyo inta u dhaxaysa oo Soomaali degan tahay oo deegaan ku tahay, warkooda waa u siman yihiin. Warka ugu weyn baan ka bilaabaynaa. Dad badan baa laga yaabaa su'aalaha ugu badan oo lay weydiiyey ka mid yihiin, maxaa wararkiina Ku badiyey meel hebla, deegaan hebel, moqoladaasaa xoogaa idiin dhiibtay. SBC wararka xoogaa loo dhiibay kuma sii daysee. Haddaan wax kusii daynayno, warka lacag ka dhigayno, qof walboo dhegeysanaya lacag baan ku dallici lahayn. Waxaan dhihi lahayn warka miyaad inaad daawatid, xoogaa soo dirtay u daawatid ama u dhegeysatid, lacag baan ka dhigi lahayn. Marka sidaa darteed waxa way warkaana hagaya. Matalan haddii maanta laga bilaabo Galmudug ama laga bilaabo Somaliland ama laga bilaabo Jubbaland ama laga bilaabo Jigjiga laga bilaabo, warka war ugu weyn baa na hagaya. Wararka dibadda annagu interest nooma aha. Waxaa interest noo ah wararka localka ah oo bulshadeennu rabto. Dadkeenu waxay rabaan waxa deegaankooda ku haraysan. Maanta haddaad adigu safar u tahay meel hebla, deegaan aad safar u tahay, xaaladay ka dhacda ama xiisad ka dhacda oo aadan ogeyn ama aadan maqlin ama aad warbaahinta la socon, way adag tahay. Warbaahinta hadda way sii ballaaratay. Bar bulshaanu ku leenahay social mediaha aad popular u ah, Facebook hadday noqoto, hadday YouTube ka noqoto. Waxaanu ku baahinaa dhammaan wararkii. Dadku hadda mobilku ku ururay, mobilka lagu ururay, qof walba hadda mobilkiisa wehel u ah. Afar qof oo isla fadhida oo kastoo aad aragtid, nin walba mobilkiisu ku mashquulsan yahay. Waxaan ku qasbanay in annagana mobilka soo dhex galno oo mobilka idin kala hadalno. Waxaan samaysanay Facebook, waxaan samaysanay YouTube, waxaan leenahay application gaar ah. Application gaar ah waxaan ka wadaa SBC Somali TV baa la soo degaysa sida WhatsApp oo kale, 24/7 waa daawanaysaa meel kastoo adduunka joogtid. Taas waxay saacidaysaa inaadan naga harin oo aad nala socotid, waa dhegaysanaysaa waana daawanaysaa. Runtii arrimahaas oo dhan waxaan uga gon leenahay inaan sii wadno. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Rabbi idmo, oo qorshaha koowaad aan bilaabayno yahay August wixii loo gaaro, in ilaa Gardafuu ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo deegaanadan ka sokeeyo oo dhan oo laamiga ka degsan ilaa gobolkan Sanaag, wixii adigu Puntland laamiyada dhinacyada uga degay oo dhan oo deegaan ah oo dadku ku degan yahay oo u xagaa baxayo, inaan warbaahinta gaarsiino. Dadku kuma filna keliya television, kuma filna internet oo keliya. Dhegaysiguna waxa uu ka badan yahay daawashada. Waa inta qof ee dhale heli karta iyo inta qof ee heli karta inay kala socoto internet, waa dareemi karnaa mustawaha lagu jiro. Marka dhegaysigu marnaba ma tuurayno, waana xoojinaynaa, waana wadnaa qorshihiisii, waa tijaabinay nidaamkan solar systemkan u wareejin doonaa systemka iyagoo dhan. Waxaan rajaynaynaa inaan meel walba gaarsiino. Meelo badan baa odayguna u tegey, aniguna u tegey, inaan soo indha indhayno ama soo aragno waxaa dunidu nagaga horumarsan tahay ama ay ku samaynayso casrigan hadda la taagan yahay. Marka waxaan ku qasbannahay taaka walba oo la qaado inaan qaadin. Hadda saacaddan halkan aan ka hadlayno waxaanu live u tabinaynaa barnaamijkan socda, social media hadday noqoto, hadday telefishinka noqoto, hadday raadiyaha noqoto. Qayb lixaad leh waxaa ka qaadanaysa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, oo aan iyana uga mahad celinayo. Xafladdan abaabulkeeda qayb weyn bay ku lahayd. Sidoo kale waxay qayb weyn ku leedahay Golis, oo aan dhihi karaa Golisna waa SBC, SBC na waa Golis, sababtoo ah Golis waxay ahayd hay-addii koowaad ee qorshaha nala bilowday, oo markii la bilaabayay tijaabadeedii taawaradii lagu xiro, in systemkii laga shaqaysiiyo, markii aanu jirin nidaamka internetka wanaagsan iyo in xataa magaalooyinka kale loo gudbayo ay Golis nagala shaqaynaysa. Runtii madaxdooda iyo howlwadeennadooda waxaan uga mahad celinayaa, anoo ku faraxsan munaasabaddan ay nala joogaan, doorkii ay ka qaateen in SBC la hormariyo. Arrintii jaamacadda raba wax yarna ku noqdo. Waxyaalo badan baa dadka kala kulmaysa. Wax yaroo sheeko yar waxaan rabaa naga qabsada waagii warbaahinta aanu ku jirnay, aniga weliba intaan maamulka ku jiray. Mar raba qofka wariyaha magaciisa inaan sheegay qofkii la wareysanayay, sheeko yaro aan is leeyahay waxay entertain laakiin dhacday. Qof ka mid ah howlwadeennada waxaa loo dhiibay rikoor xilligii idaacadda keliya ahayd. Waxaa la yidhi qof hebel soo wareyso, arrintaana ka soo wareyso, micnaha hal mawduuc baa loo sheegay. Qofkii waa ula tegey rikoorkii, wareysigii uu bilaabay intii uu rabay markuu qofku dhameeyey. Soomaalida iska taqaanaa, haddii la dhaho halkan ka hadal, 10 mawduuc aan meesha oolin buu ku darsanayaa. Marka qofkii baa wuxuu bilaabay mawduucii loo soo diray gabadhii laga wareysanayay inaan uu ka gudbo, mawduuc kala galo oo isaga dan gaara uu ku watay. Marka maxaa laga rabaa inuu yidhahdo mawduuc intaas ku egyahay, waa mahadsan tahay. Marka barashayna ahayd annaga on job training waxa la yidhahdaan sameynaa, shaqadan ku dul tababarnaa. Marka wariyihii wuxuu sameeyey, qofkii la wareystaaba afka qabta dhab, rikoorkii waxaa ku duubmay isiida war dagaal baa ku duubmay. Marka waxaa dhacday, marka barnaamijka markaan u farsamo yaqaan baa markaa la jarjarayo oo barnaamijku waa cajalad buu ahaa, waa la rogaya. Marka lasoo duubo, intii lasoo duubo in la eeg baa la gedinaya. Markii la duubay marka samaacadda waxaan ka maqlay isiida war dagaal buuq meesha ka yeera. War maxaa dhacay? Waa u yeer, waxaan war maxaa dhacay? Mayda intii ay dirtay in ka duwan buu qofkii ku hadlay. Aniguna marka war rikoorka maa dansantid. Marka waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Sanad guro wanaagsan ayada leeyahay.